Arrimaha doorashada iyo heshiiskii horena weli muran baa ka jira la leeyahay.
Doorasho uu gacantiisa ku maamusho oo liis xildhibaano qarana soo qorto, meel kastana ka soo diyaarsado sidii markaas qoladaas ay u doorteen, waxaana caddeeyey prime minister ku-xigeenkii.
Ibraahim Xabeeb Nuur waa wasiir hore iyo xildhibaan sidoo kale ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya. Caawa ayuu KNN u warramay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, adeer, waxaan rabaa inaan dadkii Soomaaliyeed oo yacni shaqaaqadii dhacday ama ku dhintay ama ma taqaannaa ku dhaawacmay, kuwa dhintana Ilaahay inuu jannato firdowso siiyo, kuwii ku dhaawacmana Ilaahay inuu ma taqaannaa u boogadhayo, kuwii qaxana Ilaahay inuu nabad ku soo celiyo. Marka koowaad intaasaan leeyahay, dhibaatadii dadkii ku dhacday waana ka xunnahay, waana la qaybsanaynaa.
Waan gartay.
Intaas kadib, xaqiiqada dhabta ah waxaan rabaa inaan ma taqaannaa u hambaliyeeyo una mahad celiyo ciidamadii Soomaaliyeed oo u istaagay dimuqraadiyadda inay ansixiyaan ooy u dagaalamaan xaqa waxa uu yahay, kaas oo ciidamo waxgarada iyo saraakiil ay u istaageen dalku inuu xaq u leey doorasho inuu aado, oysan maanta suuragal ahayn waxa kan la leeyahay kordhinaa la samaynayaa. Ciidankaasi waan u mahad celinayaa. Ciidamada kale oo walaalahooda oo iska soo horjeedaanne inay arrintaas ka midoobaan oy u istaagaan waddada dimuqraadiyadda.
Waayahay, balse Ibrahim, waayahay, waaya, soo ma muuqato marka inaad dhiirigelinayso in ciidamadii kala jabaan, siyaasaddiina ay ku milmaan?
Maya, ciidamada waxaan rabaa dhammaantood inay israacaan, siyaasaddana bannaanka ka istaagaan, waajibaadka ay leeyihiinna ay qabsadaan oo amnigana la sugo, qaybintana laga daayo oo ciidamo Soomaaliyeed ay ahaadaan. Saasaan walaal rabaa. Markaan u soo laabto dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, intaba go'aankay hadda qaateen oo ah in lagu noqdo yacni teendhadii oo dib shanta dowlad goboleed ay u go'aamiyaan sidii doorasho lagu aadi lahaa. Ra'iisul wasaarahana waa soo dhoweyna hadalkiisii. Xaqiiqada dhabta ah waxa weeye Soomaali mar horey ka sugaysa go'aankan, inkastoo ay la soo daaheen, laakiin haddane yacni waa khayr mar un hadday garteen in arrinta lagama maarmaarka ay tahay in dalka doorasho ay ka dhacdo. Waxaan rabaa inaan u soo gudbo khudbaddii uu akhriyey ee madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii hore. Runtii waxaa ka muuqatay khudbad maaragtay oo xanaaq iyo maaragtay qof aan moodid inuu maaragtay uu ka xun yahay arrintaas. Waxaan u soo jeedinayaa in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin musharaxa oo madaxweynenimo raba inuu la mid noqdo musharaxiinta dalka, talada daadihinta doorashadana uu u daayo shanta dowlad goboleed iyo prime ministerka oo hoggaaminaya xagga dowladda.
Waayahay, adigoo marka soo koobaya, waxaan rabaa arrimahan hadda way dhaceen, isbedeladan way dhaceen, midowgii ama urur goboleedka IGAD iyo midowga musharaxiinta intaba way soo dhaweeyeen, wadahadalla ayaana socda. Laakiin su'aashu waxay ka taagan tahay, mar kale haddii lagu laabto heshiiskii 17-kii Sebtembar, suurtagal ma noqonaysaa in si fudud la iskaga fahmo?
Hadda horta doorashada waxa laysku hayaa rabaa inaan shacbiga wax yar u bayaaniyo. Waxaa jirtay xilligii Maxamed Siyaad Barre doorashou qabtay, laba sanduuqa meel la dhigay, sanduuq sharootaa saarneed, midna waa furnaa. Anigu waa waagaas waan coday, meeshaan tegey, waxaa shiri baa laga soo saaro, nin dooro doorta xaa u tiraadeen, dadkana xaa u dambaashiyeen la yidhi. Walaal, waxa laysku hayo waxa weeye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu rabaa doorashadii uu Baydhabo ka qabtay, midda uu ka qabtay ma taqaannaa Galmudug, doorashadii uu ka qabtay Jowhar. Marka waxa uu doonayaa walaalkayn Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorasho uu gacantiisa ku maamusho oo liis xildhibaano qarana soo qorto, meel kastana ka soo diyaarsado sidii markaas qoladaas ay u doorteen. Waxaana caddeeyey prime minister ku-xigeenkii Mahad Guuleed oo yiri ma taqaannaa Saan u soo saarnay dadka ayaan annagana dowladda dhex u soo saaraynaa. Musharaxiintuna waxay rabaan doorasho dadka ka dhexaysa oo qofkan xildhibaanka soo noqonaa beeshiisa ama jifada uu ka tirsan yahay intii u tartamay intii u tartanto si xalaal ay ku soo baxaan. Marka baarlamaan aan ciidina lahayn oo Farmaajo lahayn oo musharaxiin kale aysan lahayn oo xildhibaano Soomaaliyeeda inay baarlamaanka yimaadiin, doorashada la rabo oo xaqa iyo xalaasha waa nuucaas. Waxa laysku qabanaana waa nuucaas. Haddii marka teedhada lagu laabto uu Maxamed Cabdullaahi yidhaahdo aniga waxaan doonayaa wadadan on my way only, haddee waxaa dhacaysa khilaafa ka imaanayo. Laakiin waxaan asiga u wanaagsan inuu la mid noqdo musharaxiinta, prime ministerkuna oo daadihiyo doorashada xagga dowladda.
Waxa uu ahaa wasiir iyo xildhibaan horey dowladda federaalka ee Soomaaliya xil uga soo qabtay, Ibraahim Xabeeb, oo idaacadda Kulmiye caawa u warramay.
Durbaan garasha u diyaar, digdhow duulmaqan u yeer, anaa ku dirtayee dadaal, dalkiyo dibaddaba dhammeeyaya. Dabeel nabadeed ku baaq, dabkii gobonimo belbeli, midaan demido gobiyasa. Doondoon cilmi baarise, dibna gaabsaday dalqami, dareenka dawaray darari, qalbiga daxashaday dihnadii, dindin maanliyo dirti. Durbaan garasha u diyaar, digdhow duulmaqan u yeer, anaa ku dirtayee dadaal, dalkiyo dibaddaba dhammeeyaya. Dabeel nabadeed ku baaq, dabkii gobonimo belbeli, midaan demido gobiyasa. Doondoon cilmi baarise, dibna gaabsaday dalqami, dareenka dawaray darari, qalbiga daxashaday dihnadii, dindin maanliyo dirti.
Waayaha adduunkiyo wakhtiga isbeddelaye.
Haddana ummadda Soomaaliyeed waana taageersan yihiin, maxaa yeelay dowladdan dowlad fiican weeye aan madaxweynaha ka ahay, dowlad nadiifa weeye, dowlad ammaanada ilaalisa weeye aan tuuga ahayn, dowlad cadaaladda ku dadaasho waaye, dowlad aan qabyaalad iyo qabiil aqoon weeye. 4 qof iyo 10 qof iyo 20 qof oo dana shaksi wata magac naga hadleen maayaan, gacan biraas kaga qabanaynaa. Ma yeelayno, ma yeelayno dowladnimada in dib loo dhigo, ma yeelayno dowladnimada in dib loo celiyo. Waxaan u soo marnay dhibaato badan. Dowlad dimuqraadiyadana hadda aan cagtay aan saarnay waddadii inay naga leexiyaan ma yeelaysaan? Ma oggolaanaysaan?
Waxaa loo yaqaanaa siyaasi qof beenlowa oo munaafiq ah oo xariif ah oo laalaab badan. Siyaasi maaha. Siyaasigu waxa weeye qofka xalka sida saxa ku hela, xitaa haddii xalka uu qaraar yahay u bareera xalkaas. Qof aan isbedbedel badnayn oo wixii aad shalay ku ogeyd aad ugu soo noqonayso.
Madaxda waxay ay qaban waayeen waxay u saaraan iyo kartixumadooda, daacadnimo xumadooda iyo shaqo xumadooda iyo dee waxay ku fashilmaan waxay u saaraan shisheeye. Waxay yidhaahdaan dal hebel yaana haysta. Xaqiiq ma aha taas. Soomaali iyadaa is haysata, waxaana mas'uul ka ah wixii ka xumaada madaxdooda. Madaxda ha la qabsado.
Haddii madaxweynuhu ka gaabiyo sarraynta sharciga, ra'iisul wasaaraha waa ka gaabin, dowladda dhan waa ka wada gaabinaysaa. Madaxweyneheenna hadda jooga oo wakhtigiisa dhammaaday sharci kuma fadhiyo. Intuu idin hor yimid, baarlamaanka hor yimid, idinma odhan wakhtigii waa haleeli waaye, waxaan u baahnahay wakhti dheeraada iigu dara oo i sharciyeyna.
Soomaali waxay isku dishay oo dhibaatadan la gaarsiiyey waa xukun, soo maaha? Anigu xukun ku soo noqon maayo. 4 sanaan haystaa, 40-tan sano waxaan rabaa inaan noqdo nabadoon Soomaaliyeed. Intaas miyay ogoshihiin? Waxaan rabaa inaan noqdo ninkii raadinaya cadaalad, maxaa yeelay Soomaali waxay isku dishay cadaalad darro oo laga baqaayo qof walba inuu qabiilkiisii u eexdo oo wax gaara siiyo. Aniga meeshaan Allah igula xisaabtamaya, 4 sanaan joogayaa, mana issoo sharaxayo, nomination damba qaadan maayo.
Inaadan dhihin meeshaan waa inaan joogo, laakiin waa inaad ku tala gasho oo aad diyaariso Cidda soo socota inaad u diyaariso wax wanaagsan oo lagaa dhaxlo. Laakiin dadka hadda jooga iyo dadkii hore waxaad moodaa haddii aad mar soo fadhiisatay wax kaa kicin kara male. Waa dhaqan xumo. Waxaad malihid, ummad baa iska leh, waa wareegto.
Dhegihii allawaaniya wedha ka maqle maba oga waxaa.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelka Somali Life Media, sii share gare warbixinta oo la wadaaga saxaabtaada, like saar muuqaalka, adiga oo qaybta hoose ee commentiga nagula wadaagaya aragtidaada. Mahadsanid.